Gobolka Gedo ayaa bilihii ugu dambeeyay noqday hadal haynta saamileyda siyaasadda dalka ka gadaal markii uu qayb ka ahaa miiska wadahadalka jaangoynta siyaasadda. Gobolkan dhaca koonfurta Soomaaliya, caasimadna ay u tahay magaalada Garbaharey, uuna sameeyay maamulkii Maxamed Siyaad Barre bartamihii toddobaatameyadii qarnigii tegay, ayaa hadda waxaa maamulkiisa isku haysta madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka ay ka tirsan tahay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Khilaafka labada dhinac oo salka ku haya awood sheegad ayaa dhacay kadib markii la doortay Axmed Madoobe markii saddexaad Agosto 2019-kii, iyada oo wixii xilligaasi ka dambeeyay ay dowladda federaalka ahi la wareegtay gacan ku haynta gobolka Gedo. Arrinta Gedo iyo dalabka ah in maamulkeeda dib loogu celiyo Jubbaland ayaa looga hadlay shirarkii Dhuusamareeb, Muqdisho iyo xataa qayb ka ah jadwalka shirka doorashada ee la qorsheynayo maalmaha soo socda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu wax ka weydiinay meesha sartu ka qudhunsan tahay ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalku ay ka gaabiyeen inay door Shariif ah ka qaataan sidii bulshada iyo maamulka Jubbaland la isugu hayn lahaa, waxaana uu ku eedeeyay madaxweyne Farmaajo in uu isagu ubuc u yahay khilaafka loo maara la'yahay ee Jubbaland iyo dowladda dhexe.
Madaxweynuhu Gada ma tegin weligiis. Inta baxa Gada uu tago, dadka Gada siday u nool yihiin iyo duruufaha ay ku nool yihiin sooma arag. Madaxweynuhu dadka u tegi maa, dhex fadhiisa maa, la hadli maa, shu-uuntooda gaarkaa ma weydiinaayo. Walaxuu asagu rabo oo maskaxdiisa ugu jiro rabaa dadka inuu kor uga soo dejiyo. Hadda taasna waxay ahayd qarnigii 18aad iyo qarnigii 19aad wixii laga soo tegay ahayd.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo marsii horeysay ka hadlay arrinta labada dhinac ayaa isna sheegay in madaxweynaha dowladda federaalku aanu dooneynin in gobolka uu ku wareejiyo Jubbaland, inta xaalku sidaas yahayna aanay suuragal ahayn in la gaadho xal wanaagsan.
Madaxweynuhu wuxuu ku soo koobay inuu isku koobo sheegasho hal gobol iyo hal degmo oo Soomaaliya ka mid ah, oo degmo ka mida gobolka Gedo oo kuraas ay taallo uu yidhaahdo aniga unbaa ka talinaya. Haddaba madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday see buu Soomaaliya u xukumi karayaa hadduu hal degmo sheegtay oo uu yidhi anaa leh oo anaa ka soo jeeda oo reerka yagaa dega oo anaa maamulaya oo doorashadeeda maamulaya oo maamulkeeda iska leh? Suurtagal miyay noqonaysaa madaxweynuhu Soomaaliyada kale oo dhan inuu isagu mas-uul ka noqdo oo uu yidhaahdo anaa Soomaaliya madaxweyne ka ah, deegaan iyo levelka intaa leegna inuu ku kooban yahay? Wax dhici karaya maaha, waana arrin aada iyo aada looga xumaado.
Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog, Muqdisho.